وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Alxamdulilah, ilahay mahadiisa hadda markale hawada kusoo laabana anagoo akhrinayna kitaabkii cumta xakaamka ahaa. Waxaan maraynay kitaabu alaymaan wanuduur, kitaabta dhaarta iyo nadarka ayaan maraynay. Marka xadiisya qaar ayaan kasoo sheegnay, xadiisyadaas ayaan insha Allah inta dhiman aan dhamaystir doonaa. Weli sheekh wuxuu ku jiraa kitaabka aymaankii ku jira, dhaarti ayuu ku jiraa. Dhaarta markuu ka baxo ayuu nadarka geli doonaa insha Allah. Marka dabcan xadiiska aan hore usoo xadiiska aan akrinayno maanta waa xadiiskii, dabcan xadiiskii ugu dambeeyey wuxuu ahaa in Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Ilaahay subxaan nabiga wuxuu Ilaahay niga reebuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam inaad ku dhaarataan aabayaashiina ku dhaarataan ayuu Ilaahay subxaana watacaala unaga reebay ayuu yidhi. Saas daraaddeed ayaa xadiis kale uu sheekha akrinaya haddana oo ah xadiiska Abi Hurayra radi Allahu canhu can الnabiyi sala Allahu alayh wasalam qaal: qaala Sulaymaanu ibnu Daa'uud calayhima asalaam: laatuufanna alleylata cala 70 imra'atan talidu kulu imra'atin minhuna gulaaman yuqaatilu fi sabiili illahi. Faqiila lahu: qul in shaa Allah, falam yaqul, fataafa bihina falam talid minhuna ila imra'atun waaxida nisfa insaan. Qaala faqaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: low qaala in shaa Allah lam yaxnuth wa kana darkan lixaajatihi. Dabcan xadiiskan asagana wuxuu kutusayaa xadiiska Abi Hurayra soo wariyey, muttafaq calayhi, waa saxiix Bukhaari Muslimba. Wuxuu leeyahay: qaala Sulaymaan ibnu Daa'uud, Nabi Daa'uud, Nabi Sulaymaan calayhi salaam, asiga aabihiisba ayaa maalin wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: la atuufanna, waxaan u tegayaa, aan ku tawaafayaa, alleylata, habeenkan caawa ah, calaa 70 imra'a, 70 oo xaasaskiisa ahaa ayuu wuxuu yidhi u tegayaa. Marka la atuufanna uu yidhi, marka laamulqasam halkaas geliyey, waa dhaartay. Wuxuu leeyahay: caawa waxaan u tagayaa 70 oo xaasaskayga ah, talidu kullu imra'atin minhunna ghulaaman, mid kastana waxay dhali doontaa wiil oo yuqaatilu u dagaalamayo fii sabiilillahi, Ilahay jidkiisa, nin mujaahid ahoo Ilahay jidkiisa ku dagaalamaya dhalaysaa, wiil oo geesi ah oo Ilahay dartii u dagaalamaya oo diintan difaacaya ayay dhalaysaa ayuu leeyahay, ayuu ku dhaartay. Faqiila, waxaa lagu yiri lahu, dabcan maligaa ku yiri, malaa'igta ku tirsaa, qul, waxaa ku tiraa in sha Allah. Qofka waxaa la doonaya, qofka hadduu waxaan samaynaya beri hadduu yidhaaho, uu dhaarto, uu yidhaaho waxaasaan beri samayn doona hadduu yidhaaho, waxay noqonaysaa in uu qofka markaas dhaartii uu fuliyaa. Marka waxaa beri samayn doontiid ma ogid adiga. Saas daraaddeeda waxaa leeyahay marka waxaa la xasuusiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, calayhim asalaam, Nabi Daa'uud ay waxaa la xasuusiyey inuu malag uu xasuusiyey inuu yidhaaho in sha Allah, falam yaqul, ma dhihin. Fataafa bihina, xaasaskii u tagay, falam talid, ma dhalin, minhuna, xaasaskuu sheegaya 70-ka ahayd ma dhalin, ilaa imra'atun waaxida, hal xaas kaliya dhashay. Ayadana waxay dhashay nisfu insaan, cunug nus ay dhashaba. Soo wuxuu dhahay 70 cunug oo Ilaahay dartiis u dagaalamayaan ayaa i dhalanayso dhahayay. Laakiin islaantii 70-kiiba hal islaana ka dhashay, iyadana waxay dhashay nusay dhashay. Marka raawigu wuxuu yidhi: faqaala rasuulu llahi sal Allahu alayhi wasalam. Halkaan anaga marka maxalla shaahidka weeye, nabiga alayhi salam halkaan uu irshaad noogu samaynaya. Wuxuu yidhi: low qaala in sha Allah, dadka ballanqaadka samaynaya oo dhahay berri waxaasaa samaynaynaa, haddii ay ballankaas ay mashii'ada Ilaahay ay raacinin, maxaa yeelay dhaarta sideedaba halkan waxa xuguna aan kasoo baxsan doonaa insha Allah dadka dhaaranayo ay kaga fakanayaan inay dhaartaas ay kafaara ka bixiyaan. Wuxuu yidhi: low qaala in sha Allah, hadduu dhihi lahaa Nabi Suleymaan calayhi salaam wacalaa nabiyina, lam yaxnath, maxanath maku dhaceenoo kafaara lagama qaadi lahayn. Oo qofka hadduu wax ku dhaarto uu yidhaa beri waxaasaan samaynaya, haddaa ku dhaaratid, wixii haddaad samayn weyso kafaara lagaa rabaa oo xinsi yamiina ku dhacaysaa. Marka wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu salam, hadduu dhihi lahaa insha Allahda oo raacsii lahaa, kafaare iyo wax lagama rabo lahayn. Wa kaana wuxuu ahaa laa darkin xaajati, xaajadiisana waa gaari lahaa, ay kaana yaxsul ma araada.
Wuxuu raba uu heli lahaa ayuu yidhi. Halkaa marka waxaa cad qofka hadduu rabo inuu wax dhaarta uu ka fakado kafaaradeeda, inuu mashii'ada Ilaahay raacsiiyo. Mathalan, hadduu yidhaaho wallaahi berriyaan kuu imaanayaa ama baxaasaan berri kuu qabanayaa, in aad tidhaahid ballan qaadi oo dhaarna aad raacsiisid. Haddaad tidhahid insha Allah, haddaad tidhaahid, kafaara lagaama rabo. Maxaa yeele waxaa ku hirtay insha Allahdaas ayaa kafaarada kaa qaaday, siduu nabiga sheegay: low qaala insha Allah lam yaxnas, xansi kuma dhici lahayno oo kafaara kuma waajibi lahayn ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi insha Allahdaas ayaa ka baabi'isay. Hadduu Ilaahay uu doonin marka wixii ma dhicin. Inkastoo fuqahada ay kala qaadaan, saddex ay kala qaadaan, waxay yidhaahaan mashii'ada la raacsiinayo, insha Allahda la raacsiinayo dhaarta, saddex qayb ayaa loo qaybaa ay leeyihiin qaarkood. Waxay leeyihiin marka hore haddii uu insha Allahda uu naqanayso shaygu ku dhaartay, mathalan wuxuu yidhi la adkhulana daar, wuxuu yidhi insha Allah guriga. Marka oo markaas mashii'ada uu dukuulkii uu celiyo, waxaa leeyahay markaas waa anfacday, markaas xansi lagama rabo oo markaas kafaar lagama rabo, maxaa yeelay dukuulkii uu celiyey dhaarta. Laakiin hadduu u celiyey istisnaagaa leeyahay nafsulyamiin laftigeeda, insha Allah yamiinta nafteeda hadduu u celiyo mathalan, waxaa leeyahay markaasoo kale mashii'ada dhaarta kafaaradeeda waa laga rabaa. Laakiin si kastaba ahaatee, halkan waxaa kaga cad marka in dhaarta looga faka karo dadka wax ku dhaaranaya oo mustaqbalka. Dabcan dhaarta oo kama hadlayn annaga waxa wixii lasoo dhaafay in laga dhaarto, taas yamiinulqumuusa la yidhaahaa, maadiga kama hadlayno. Laakiin waxaan ka hadlayna wax soo socda qof ku dhaarta. Marka mashii'adaas oo kale waxaa la yidhi waa lagu fakadaa marka dhaarta sidoo kale. Laakiin talaaq oo kale waa iga furantaha insha Allah hadduu yidhaha, waxay leeyihin culamadu waa ka dhacayaan. Dhaarta iyo furiinka isku mid maaha. Nacam, dhaartaan ka hadlayna anaga. Sidoo kale xadiiska marka asagana waxaa laga fahmay in qofka inuu wax waxaan qabanaya hadduu dhahayo inuu ku xiro mashii'ada Ilaahi subxaanahu watacaala, uu yidhaha wuxuu ballan qaada, xataa waxa markaa ballan qaadaysid wax samaynaysa oo Ilahi subxana wataala walaa taquluna lishayin inii faacilun dalika gada ila an yashaa Allah, inaa saas tiraahid oo markaas oo kale oo xaaladaas oo kale waa xaalad saddexaad, waa qaybta saddexaad, waa iyadana kafaara lagaama rabaayo. Oo waxay tahay qofkaas wuxuu u celiyeyba marka waxaa la yidhahaa tafwiid aladab, aladabu maca Allahi waay, inaad tiraahid wax kasta aad qabanaysid inaad tiraahid Ilaah hadduu yiraa, adoo og inaa wixii aad qaban karto oo meesha u socoto, hadda waxaa leedahay insha Allah, wixii howsha ku dhex jiro ayaa waxaa leedahay haddana insha Allah. Ta'adubkaas oo kale ayaa wanaagsan mar kasta. Ama haddaad dhaar aa keentid meesha, haddaad aad tiraahid insha Allah aad raacsiisid, waxaa waa dhaarta kafaara lagaama rabo. Marka insha Allah daasaa ayaa lagu badbaadi karaa. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمين صبر يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. Aayaddaa kusoo degtaa layidhi. Xadiiskan wuxuu leeyahay Cabdullahi ibn Mascuud soo wariyey, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga nabadgel naxariis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: man xalafa, ninkii dhaarta, calaa yamiinin dhaar, yamiini sabrin dheh, dhaar oo dhaar qamuus ah oo naftiisa ku sabar siinayo, been uu sheegaya ogsoon yahay oo og yahay in dhaartaas ay been tahay, oo waa tii yamiinu qumuusna waa la yidhaahaa. Wuxuu rabaa maxay tahay? Yaqtaticu, wuxuu ku goosanayaa, bihaa dhaartaas, maala imri'in muslimin, maal qof kale leeyihiin oo ku rabo inuu ku goosto. Wuxuu rabaa, wuxuu leeyahay waxaana askale mana lah, waa ogsoon yahay asaga, wallahi ana askale waa dhaarna, kitaabka Quraan aayad dhaartaa kasoo horreyso. Marka markay arkaan dadka markuu dhaarnaya, waxay leeyihiin ninkan hala iska dhaafo. Maxaa loo dhaafaa? Waxaa loo dhaafaa dhaarta Ilaahay subxana watacaala oo ninkii aamin waaya in la aamina la raba qofka hadduu dhaarto. Marka markiiba wuxuu lasoo boodo waxaan ana iskale, dhaarna waa raaciyey. Hadafka oo dhaarta u raaciyey maxay tahay? Inay wax dadka waxaan u dhaafaan uu leeyahay ninkan waa dhaartay, la iska dhaafo. Markaasuu leeyahay man xalafa calaa yamiini sabrin, dhaar oo qamuusa ama naftiisa uu ku sabarsiinayo xaqdadu, oo yaqtaticu biha maala imri'in muslimin, maal qof kale leedahay inuu ku goosto dhaarta raba, huwa fiiha faajirun, oo og yahay inuu faajir ku yahay, laqiya Allah, Ilahay la kulmaa, wahuwa calayhi qadbaan, Ilahay ku caraysanaa la kulmaysaa yowma alqiyaama. Maxaa yeele magac Ilahay waxa lagugu siiyo sooma. Marka war dadka dhaarta ku degdegaya iska dhaaranayo, baarlamaaniyiinta camal dhaaray soo wada mareen, haddana weli qabiil iyo waxay daba socdaan dantooda. Danta wuxuu ku leeyahay oo ummaddii u dhaartay, haddana dantiisa gaarka iyo danta qabiilkiisa u socdaa. Barbar ma haddaa baarlamaan gashay, dadna ummaddaa ka hadlaysaa, danta ummaddaa u dhaarta, ma dantaada uma dhaaran, walaa danta qabiilkaaga uma dhaaran. Qabiilkaaga waxa u qaban kartid oo aad Meelaha u dadaali karto u dadaal, laakiin iyaga uma dhaaran. Dowladaa taa markaan ummad dhana wax kaa sugayso, qaraaraad kaa sugayso, oo inaad waxaa laga rabaa wixii maslaxadooda aa ka hadashid. Laakiin hadda anaga waxaan arkaynaa dhaarta waaba la ilaababo. Dadka inta badan waxay ku mashquulsan yihiin maslaxadooda gaarka ama maslaxada qabiilka ama qabiil inaad taagan ummadana nutiis. War ma ninkaa maskiinkan waa la dhaariyey baarlamaanka. Dhaartaas maxaa dhacay? Hadduu la ku dhaarto uu baarlamaanka u galay liyaqtatac bimaali imri'in, inuu dad dhaco inuu u galo, hadduu u galo baarlamaanka ama uu xoolaha dhaartan u maray inuu dad ku dhaco, ha ogaado Ilaahay wuxuu la kulma asoo qadbaan wey nabiga alayhi salatu wasalaam maalinta yowm alqiyaama. Faajir wey, asoo faajir. Waxaa ninka kascad u dhaaranaya asoo og inuu ummad wax u qabanaynin oo rabo inuu tolkiisa iyo qabiilkiisa u qabto, kaas waxa waa faajir wey. Maxay dhaarta wuxuu ku dhaartay? Danta ummadda inaa ka hormaraya danteeda, saasaa ku dhaaratay. Laakiin hadda dhan waxaa laga hadlooya danta gaarkaa laga hadlooya. Hadda waa musiibnayso. War dadka diinta u laabtaan. Baarlamaanka asalkiisa isaga diinuu ku dhisan yahay, waxaan waa majlis shura oo kaliya waay, waa lasla tashanaa le laga wada amaane. Anaga diinana xukunto, axkaamta diinta goynayso, idinka xukun goy kartaan mana. Waxa Ilaahay xalaal ka dhigay ma xaraamayn kartaan, wax xaaraam Ilaahay ka dhigay ma xalaalayn kartaan. Idinkaa naftiina loo baqaa. War adiga caawana meeqa baarlamaaniina dhimatay oo maanta godka gashay? Maxay caawa intay ku dambeeyeen? Maanta dhan dadaa diinta dhan waa la ilaababa. Ilaahay wuxuu kula xisaabtamaya rag iska dhici le lagu jiraa, laakiin Ilaahay subxana wataala axkaamtiisii. War waa soo dhaarateen dadka baarlamaanka. Walidaalika ani dhowr jeer waxaan idhaha, war dadka baarlamaanka seminaaro oo diini ha loo furo. Mar kasta kan oo guddiyada markii la sameynaya seminaara loo furo. Seminaarka loo furaya muxuu yahay? Habkay ay u dhaqmi lahaayeen. Waxaa ka daran seminaar loo furo waa oo diinta ah oo la yidhaha war waa soo dhaarateen, seminaaradaas in loo furo wey oo loo geeyo, bal oo lagu daro oo dad culamo ay u tagaan baarlamaanka, ay xasuusiyaan Ilaahay xukunkiisa, ay xasuusiyaan Ilaahay dikrigiisa, ay xasuusiyaan. Laakiin ummad le usoo galeen inay isdhacayaan waa musiibo waay. Waddanna laa waddan ay hogaamin karin walaa waxaa kan meeshayna taagna. Marka xalaq mafruuqo, baarlamaanka kale waa la bedela, kii sagaalaad, kii 10aad, 20aad la iska gaara. Maxaa dhacay? Wixii lagu dhaartaa la fulinayn. Waa musiibo waay. Marka xadiiskan wuxuu leeyahay haddaad dhimatiin, meeqa baarlamaaniina dhimatay, meeqa wasiir? Hadda wasiiraa soo wadaa, waa la dhaarana leeyahay. Dhaarta iska ilaaliya. War dhaarta wax sahlan maaha. Waa wixii lagu dhaariyey haddaa fuli karin ka ruqsayso, istiqaala ka bixi. Ma keli karin yani arrinta. Nacam. Wuxuu yidhi wahuwa calayhi qadban laqiya Allaha, Ilahay la kulmay, wahuwa calayhi qadbaan, walciyaadu billah. Adigu caawa markaa dhimatid xataa 100 daar ka taga, daartid malaayiin ka tag, adi Ilaahay daa soo caraysan ala kulantid, ka waran? Cadaabkaaga banaanka u yaala macnaheed. Nasal salaamata. Nacam. ولذلك آية كسودة إلهي سبحانه وتعالى: إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا. هكا آيadaas baarlamaanka in lagu dul akhriyo waa dadkan iyo wasiirada la magacaabay iyo madaxweyneyaasha la magacaabay iyo madaxweyneyaasha in la xasuusiyo wey. War dadka ballanta Ilaahay ku gadanayo iyo dhaartooda thaman qaliil, hebelaa ku ammaanay, qabiil hebelaa ku difaacday, mansabaa heshay, waxaasoo maanta dhan uu ku gatay axdiga ballanta iyo dhaartiis. Macna halee sarifuu dhaho soo ma hadda waxaaba timidba ku qadi ku qabsi ku qadi maysid ma Allah ninba wuxuu soo sheegaa. Marka Ilaahay aan ka cabsan, ikhwaani. Anaga diintaana xukunto, qofka muslimka diina ilaalayso. Diintaas haddii uu qofka uu ka tago oo wuxuu rabaa sameynaa uu yidhaho khalaas, isnac maashid, haddaad xishoonayn, Ilaahay ka xishoonaynin, marka adiga aad arki doona ilaan geeriya ku sugaysee, cid tolkaagan cumrigu kuuma dheerayn karo, godkana kulma galaye, adiga waxaa hormarsata waay. Macna saas waay. Nacam, nasal salaamata caafiya. وعن أشعث بن قيس رضي الله عنه قال: كان بيني وبين رجل خصومة في بئر، فاختصمنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: شاهداك أو يمينه؟ قلت: إذن يحلف ولا يبالي. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمين صبر يقتطع بها مال امرئ مسلم هو فيها فاجر لقي الله عز وجل وهو عليه غضبان. Xadiiska sawurud kulu leeyahay xadiiska. Xadiiskii hore oo Cabdullahi ibn Mascuud naskan lanoo sheegay, laakiin xadiiskan Ashcath ibn Qays wuxuu ku sheegayaa wixii dhacayba, saaxib alxaadisa sa ahaayba. Ninka ay xadiiskaas markuu nabiga sheegayay sababta u sheegay ninkii lahaay u ahay Ashcath ibn Qays radiallahu anhu. Qaal wuxuu yidhi: kaana waxaa ahaatay baynii wa bayna rajulin, nin ayaa khusuumatin arrin isku qabsan, dacwaan ahaatuu yidhi, oo fii bi'rin, ceela isku dacweynay, ceel anaa leh iyo anaa leha isku qabsanay. Hadda meeqa waxaa la isku qabsadaa? Guriga anaa leh, suburloom u haysataa. War dadka oo guryaha u dhaaranayo xadiiskan ha arkaan, beri markay dhintaan qiyaamahaysay u galayaan arka waxa Ilaahay subxana watacaala soo caraysanay la kulmaaya.
Wuxuu yidhi nabiga calayhi salatu wasalaam, ninka raawiga xadiiska, saxaabiga Ashcath ibn Qays, wuxuu yidhi nin baan dacwo naga dhexaysay aniga asaga oo ceel aan isku haysan. Wuxuu yidhi fakhtasamnaa ilaa rasul lah sal, dacwadu waxaan u geeyey, waxaan u dacwoonay nabiga calayhi salatu wasalaam. Dacwada loo dhigay asaa qaaday ee nabiga calayhi salatu wasalaam aan u tagnay. Wuxuu yidhi ninka ceelkaan aan leeyahay, asaa dacwada sheegtay. Wuxuu yidhi ceelkaan aan leeyahay, ninkaanna waa igu hayseeyaa. Markaasu wuxuu igu yidhi, faqaala rasul, wuxuu yidhi shaahidaaka, laba markaati keenso, oo yamiinu ama saal dhaarina. Laba markaati keenso. Albayinatu cala almudaci sooma, walyamiinu calaa man ankar. Ninka wax sheegto oo yidhaaha aniga waxaan iskala caddeyn keensaa laleeyahay, gurigaan la leeyahay, suburoogidiis keenso. Mahaas suburoodu waa dhuntay, duplicate waxaa maya, waxaa leeyahay ninkaan la dhaaray, adi ninkaan gurigaad maale kii oo guri kula dheganaay oo guri kula dheganaay la weydiinaya. Waxaa laleeyahay guri adiga ninkaan markaati ma haysto, caddeenna ma haystee, adiga dhaara, gurigaan leeda u dhaara allaha. Yaminu qumuus waa soo maha? Hadda guriguu lahayn ninka u dhaaranaya ka war. Marka walidaalika dadka oo guryaha dhaca dhaar maxay ka dhibaybo? Dhaarba waa sahladan soo ma? Nin oo xaq bini aadan inuu u jeedo oo sugu lahayn oo dhahay anaa iskale, dhaar haddii la ninkaas ka waran? Ilaan wuxuu ka baqay in la caddeen keen iyo dukumenti keen uu ka baqay, dhaar la yiri tugna waa yahay. Markuu saxaabigii Ashcad wuxuu yiri ninka waa markuu nabiga saas i yiri, uu yiri waxaanu ninka ceelku igu haastaa oo nabiga igu yiri calayhi salaatu wasalaam markaati keensa, haddii kale asaa la dhaarina. Waxaa iri uu yiri idan ninka hadday saas tahay, ani hadda caddeen ma haystee, laakiin wuxuu yiri hadday saas tahay idan, wuxuu yiri yaxlifu walaa yubaali, kana aqaana waa dhaarina yiri, wuxuu ka cabsaayaba iska yarba. Yaxlifu walaa yubaali, ninkan aakhiri iyo waxa wuxuu ka cabsaaya mala uu yiri, waa dhaarinaa ka rasuulka allow ee xaqiigi maa saas lagu dhacaa oo ka wadaa. Marka nin tuuga haddii la yiri dhaaro, dhaarta waa kasoo horreysaa soo ma? Marka wuxuu yiri idan yaxlifu walaa yubaali, ninkan wuxuu yiri waa iska dhaaranaa. Marka maadaama aniga caddaan haysanin, guriga saasuu ku qaatay kan dhaar dhaar ma celinaysa yiri, hore hore ka dhaaranaa. Riwaayadda nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa jirta oo riwaayadda kale uu ku yiri nabiga calayhi salaam hadday saas tahay, wuxuu yiri wuxuu leeyahy laysa laka ilaa dalika, wax kale kuma hayo aniga, ama caddeenkan haddaa guriga caddeen u haysatid ma u haysatid, asaa dhaarna, laysa laka ilaa dalika, saas ugu jawaab riwaayadda kale ay sheegayso. Laakiin nabiga calayhi salaam markuu ninka saas yiri, ninkii hore marka nuu cabsiiyo, kii la dhahay tuuga dhaarta iska sahalsanaya, waa dadka hadda dhaarta iska sahalsan oo guryaha iyo dokumentiyada dhaarta xalaf u siinayo, oo xoole ay leeyihiin xalaf u siinayo, oo waxay inay dhacaan waddana u dhaaran dhahay aan waddanka u dhaaran, ama madaxweyne kasoo bilaaw, wasiir ku xiji, baarlamaan ku xiji, aan ummad u shaqaynayno tooda le fiirsanayo. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi marka man xalafa, xadiis waa kana, ninkii ku dhaarta calaa yamiini sabrin, yamiin dhaar oo been oo naftiisa ku sabar siinayo oo qumuus uu ku inkirayo xoolo lahayn, muxuu u dhaarana? Sabray u tahay yamiintaas oo naftu ku sabar siinayo. Maxay tahay sababtu? Maxay tahay? Yaqtatacu biha maala imri'in, wuxuu rabaa xoolo oo lahayn inuu ku dhaco. Wuxuu ku goosanaya xaq oo lahayn, maal qof kale leeyahay oo muslim ah oo rabaa inuu dhaartaas loogu xalaaleeyo. Wuxuu yidhi huwa fiiha faajir, uu ku yahay faajirna uu ku yahay. Laqiya Allaha, ilahi wuxuu la kulmay caza wajalla, wahuwa calayhi qadbaan, ilaahay u caraysan, ilaahna lama kulmo, ilaah caradiis war ilaah caradiisa u adkaysan kara. Nacam, ilahay la kulmayo rasul alayhi salaam. Marka xadiiskan asagana wuxuu caddeeyey in qaaliga dadka markii la dhaarinayo, xataa culammadu waxay yidhahdeen fuqahada, laba qof markay dacwo isku haastaan oo ninka caddeema waayo oo yidhaha aniga wallahi gurigii caddeen uma haasto, ama arigaana leeyahay ama waxaana leeyahay, ilaahay ila og, laakiin wax caddeen ma hayo, oo ninkii tuug ahaa la yidhi dhaaro, intaa la dhaarin duuka xadiiskan la sheegaa la rabaa oo duuku la xasuusay oo la yidhaha ogow niyahow, dhaar haddaan kuu gooyo ogow. Balse xadiis kale wuxuu ahay dada aftahannimo, qarannimo, abukaatinimada laga hadlaa. Dadan wuxuu ku leeyahay abukaataasaa fiican, waa ka aftahansan yahay xooladadu, abukaataa aftahansan hadduu ugu gooyo, nabiga alayhi salam wuxuu yidhi qiyaamo asagan cadaabaa sugaayo. Muxuu yidhi qaarkiin waa iisoo dacwo igu imaanayo yidhi, qaarkooda mid ka aftahansan midka kale. Wuxuu yidhi ha ogaada nin aftahansan wax u goynin xoolo lahayn aa u xukumay, wuxuu yidhi qiyaamaha lagu duuba, horta lagu duuba cadaab iyadoo cadaab qiyaamaha. Nacam, xadiiskaas wuxuu kutusayaa marka ninka wax sheegto waxaa la rabaa markhaatiyaa laga rabaa. Sideeda muslimka saas wey, qof hadduu wax kula sheegto waxaa leeyahay markhaati keen, caddeynaa laga rabaa, keen. Nacam, haddii kale dad badan wax iska sheega lahaa, dad xoolahooda iska sheega lahayn. Nacam. وعن ثابت بن الضحاك الأنصاري رضي الله عنه، حديث كان Thaabit ibnu Duxaak, saxaabigan ansaariga, radi Allahu canhu, wuxuu yidhi annahu baayaca rasuula Allahi sal alla alay slam taxta shajarati. Nabiga alayhi salatu wasalaam ayuu baycadii ayuu kul baayaca nabiga alayhi salam taxta shajar, bacd ridwaanki ayuu nabiga kul baayacta. Muxuu ku ballan la qaatay nabiga? Maxay tahay? Ilan baayacada ballan weeye, axdi la isla galayo. Nabigu wuxuu kula ballamay, wuxuu yidhi ana rasuul Allah qaala, wuxuuna yidhi markii baycada: man xalafa calaa yamiinin, ninkii dhaarto dhaar oo bimillati gayri lislaam. Arrintan khatar wey, ikhwaani, hooyooyinka u badan, dadka caamada u badan, oo wuxuu ku leeyahay bimillatin, wuxuu ku dhaarto, uu yidhi, gayri lislaami, kaadiban, isagoo been sheegaya, mutacabidan, fa huwa kamaa qaala. Dhaarta waxaa la rabaa dain waa soo sheegeen, aabbahana ku dhaaran, xadiiska darsiga hore ku jirta. Qofka waxaa la rabaa man kaana xaalifan falyaxlif billah, Ilaahay magaciisa ku dhaaro. Laakiin inaad tira aabbahay ku dhaartay iyo hooyadaa ku dhaartay ma banaan, waa soo sheegay, nabiga naga reebay alayhi salaam. Sidoo kale waxaa ka daran kuwa dhahayo diintaba ka baxay, yahuudiya ahay, gaala ahay haddaan waxaa sameeyo. Nabiga alayhi salaam kuwaas muxuu yidhi? Fahuwa kamaa qaal, waa gaaloobay, diintuu ka baxay. Hadduu yuhuudi ahna yuhuudi u noqday, hadda tawxiidka soo qabsado, diinta soo galo, khatar wey. Gaala ahay, gaala iska naqanaysaa. Marka waxaas haddaan aan sameey waa gaal aan ahay. Marmar aabbaheeday gaarsiinaysaa, gaal gaal dhala ahay le, aabbaheeday ugafaysaa xataa ama ninka u gafaa. Nacam, wuxuu yidhi fahuwa kamaa qaala wey. Ha ogaado ninka ku dhaarto bigayri millati alislaam ku dhaarto oo yidhaah saasaan ahay, magaca Ilaahay ku dhaartay, waxaasaa sameeya, gaala ah, dhaarna waa keeni, gaalna waa naqay, gaalaa naqatay. Ugu lama ogolo in laysku balse nabiga alayhi salam xataa wuxuu naga reebay in lees habaaro, oo xadiisan oo imaan doona isaga. Wuxuu yidhi ninkii saas sameeyo asoo og fa huwa ninkii jahilka ah waa la cududaar kala leeyahy, laakiin ninka ogaa laga hadla, mutacamidan, asoo u qasday, fa huwa kamaa qaala. Nacam. Waman qatala nafsahu dhe, ninkii dila naftiisa, bishayin, wax ku dilo, cudiba bihi yowma alqiyaama, yowma alqiyaama waa lagu cadaaba, shaygaasaa lagu cadaaba yuri nabiga alayhi salatu wasalaam. Hebelaa jeclahay, jecel dartiisa sun u cabay, aakhira sunaa lagu siinaa aydan sun aa ku dish isku dishi maha. Ninka derbi waxaa tiri asdilaa waa asdaldashay, aakhira xirig cadaaba lagugu daldalaa. Aljazaa min jinsi alcamal. Halkan waxaa laga wadaa ay leeyihin culammada, shayga aa ku dhaara aa isku dishaa Ilaah kugu ciqaaba. Walidaalika nafta adiga ma lihid. Nafta maxaa u goynaysaa? Nafta milki Ilaahay waa, Ilaah iskale nafta. Anaa isdilaayo, kawa iska siyan suna caba, may midi isgelina, may xabada isku dhufana, waa istoogana, may derbi sara iska soo tuura. Maxaa dhacay? Ninay jecleeda iska soo tuursa, ama nina wuxuu leeyahay jeceyl iskaga soo tuuray, qiyaamana cadaabka lagu tuuraas. Alintixaar laa yajuus, nin banaan ina isdishid. Naftaa ma dili kartid, naftaa ma dili kartid. Qofka hadduu waalan yahay oo caafimaad qabin gaar wey, laakiin qof caafimaad qaba inuu yidhaha nafteeda dila, wuxuu isku dila, wuxuu leeyahay nabig ale man qatala nafsahu, ninkii naftiisa dil, bishay, shay isku dila, cudiba bihi yowma alqiyaama lagu dilaa yiri. Walaysa calaa rajulin nadara fima laa yamlik, qofna wuxuu lahayn inuu nadra ma ahan, wuxuu milkinin inuu nadra ma aha. Nacam. Riwaayad kale waxay ahayd wa fii riwaayatin walacnu lmu'mini ka qatlihi way, mu'miniinta ilaahay lacnadaana ma banaano. Ninka mu'minka lacnada kugu taal iyo lacnadaas in la sheego maaha, adoo dishay lamid tahay. Nacam. Waxaa kalaa kamid ah sidoo kale wuxuu leeyahay nabi alay man iddacaa dacwa, ninkii dacwo sheegto oo kaadibatin, kaadib been ah, gurigeelana qoladii hadda waxa waaye oo ku qabsay ku qadimaysa aan sheegayno, xooladada iska qabsana, wuxuu leeyahay waxaa anaa wax ka leh, anaa waxaan ka leh buu ku leeyahay. Ummadda maaragta aad dhahay ani waxaan leysay wasiirka maaliyadda ani qabiilkayga la siiyo, may wasiirka wasiir iska doorna asaa dad waxa ummad dhan ka dhexaysa waa keligiis in loo gooyi rabaa. Ninka Ilaahay bixi mansabka, nin kasta soo wuxuu qoran oo helaa. Laakiin markaad tiraa wasiirka ma hele dhiibo, tuugnima u diyaartaabe, ciddeed waxaa dhacda dhooysa waa caddahay. Nacam. Waxaa wasiirka maaliyadda iyo gaashaandhigga iyo khibra la rabaa, nin khibra loo dhiibaa la rabaa, dad khibra ah. Maxaa yeelay waa camal, waa diinteena waa diin camal waay, wala cimalow, laakiin qabiil laguma dhiibo. Nin wax qabanaya lagu dhiiba, ummad wax u tarayo, waddanka wax u tarayo la rabaa. Laakiin dadaa waxay rabaan qabiiladaasna in loo dhiibo. Maxaa dhacay? Inay wax cunaanay rabaan, hadhowna iyagaa lugoyna. Haddii saas loogu dhiibo iyagaa kow dadka ku lugooyan. Waxa loogu dhiibaba saasay ahayd, inay wax ku dheelaanay ahayd, wax cunaan. Ilan nin meel ishaarta uu yidhi meeshaasaa rabaa, tuug le waay. Marka waxbaa dhacaa waa macnaheed. Nasal salaamata caafiya.
Hadda laka dhaqanayna naqata anaga raala iskaaga nahay. Nacam. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu salaam marka man iddacaa dacwa kaadibatin, nin oo dacwa been sheeg wax kula dhegay qof, maxaa dhahay? Liyatakathar bihaa, inuu ku badsado rabaa bes. Wuxuu leeyahay waxaan wax banaa iska yaal, waa dhulkan qof leh male, waa laga guuray, aday sheego si aad u helato, qof leh mabale dhulkan, dadka waa dhinteen, guryihii ninka lahay waa dhintay, wax dhaxal lama yaqaanaan, anaa lahay iska dheh si aad wax u yeelatid. Dad hadda dhul oo ummad lehna iska goostohayo, waa iska oodana, hadha wuxuu kula beec u yahay. Nabigu alayhi salam wuxuu leeyahay yatakathar, inuu badsado rabaa. Muxuu yidhi? Lam yazidhu Allah caza wajal ilaa qilatan. Wuxuu yidhi abaar iyo wuxuu faqri loo ka qaadaa. Meeqa aragan dad badan oo inay wax leeyihin u qabaan, haddana faqri Ilahay ku nooleysiiyey. Alghina ghina nafsu wey, wax inaa haystid maaha. Qinadan lagu sheegaya waa qalbiga inaa taajir ka tahay waa. Laakiin dad waxaa jira malaayiin laakiin faqiir eh. Laba waa kuwa qoladii geeleyda camal, waa geeleyda 100 geel uu qabaa lagu leeyahay, qayd yar uu xiran yahay, faqri ka muuqdo, xataa inuu noloshiisa wax ka cuno wax fiican intaasoo ariyuu leeyahay, hal rir ma qalan karo. Maantana gaajo wuxuu cunaa wax yaabis uu cunaa, waa ka dhimay. Waa qiina, qiinadiis maxay tarta marka? Nacam, waxay tarta male, waa iskaga faanaa 100 aan leeyahay ku leeyahay, laakiin asa faqriga ka muuqdo. Nacam, waa jiranta saas malaayiina leeyihiin. Markaa arrintu ka soo baxan waxaad leedahay kan wuxuu leeyahay male baqri maqaayadaha wax ka cuncunaya, lacagtaas biri waa dhimanaa, ilmihiisa marka isku dagaalaya dhaxalkooda. Nicmada Ilahay inay kaa muuqato, cala alaqal markay kaa muuqato xataa sadaqada, sadaqa badana baxsanaysaayo, dadku waxay leeyihin ninkan wax uu leeyahay, wuxuu dhar xunxun u soo gashanaa iyo maskiinkii wax ku weydiin. Kooxu kule Soomaali hadaa tagtid si fiican loola lambisto, maxaa dhacay? Dadka masaakiinta wax inaa kas dibadda inaa ka timid kosaayaan, wax siiya ku dhahayaan, war wax sii dadka masaakiinta, wax sii, tus ha ku bartaan inaa wax leedahay, wax bixi. Maaha inaad tiraahid ha asqari. Faqriga ka qaad, maalkaaga muxuu kugu dara marka? Malaayiin inta akaana ugu jirto guryo meelka Dubay kule, meel kale kule, faqriga ka muuqdo. Maxaa inta faqriga maxaa waaye? Wuxuu leeyahay wax keen lagu dhihi. Nacam, bakhiil, nasal asalaam. Marka maalkaaga muxuu kuu taray? Adigaaba aba ka dhimanaya. Nacam. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam sidoo kale marka ninkii oo saas xoolo oo is yidhaah ku badso dacwada, waxaan ku dacwo, maalkaa ku siyaasanaysaay ee hadhow ku badanaysaa, guri badan dhul waxaa yeelanaysaa, kula qabso dadkan kula leg. Wuxuu yidhi Ilahay faqri loo ka qaadaa qofkaas, lam yazidhu Allahu caza wajalla ilaa qilatan. Nacam, xadiiskaasna saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka masalada wax sahlan ma aha, oo qofka marka muslimka ah inuu ishabaarana waa la diiday. Xadiis kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa tadcuu calaa anfusikum, naftiina habaarina, Ilaahay kow ii keen. Xataa qofka xanuunsan inuu dhaho maa Ilaahay waa ku dhibtoodatan i dhaafsii mar ina dhahid maaha. Maxay intaas jiran tahay kafaaray kuu tahay haddaa tira alxamdulilah 20 sano jiranaho daarti, ajirka le dembiga laga dhaqaa, adigoo Ilahay waxaa la kulmaya dembi la'aan. Laakiin haddaa tira xanuunkan uma adkaysan kara, kanaa kan mar le hay dhaafo, has dhaafo maaha, has habaarin, Ilaahay u dil, Ilahay ka ii kow ii keen, has habaarin uu nabiga alayhi salaam. Wuxuu yiri walaa tadcuu calaa amwaalikum walaa tadcuu calaa awlaadikum, maalkiina habaarin, maalkaan maalkaana dhibka ii keenay, maalkaan lahaa mar ha iga baaba'o, ha i dhaafo maalkaan, maalkiina ha habaarin uu nabiga alayhi salaam. Walaa tadcuu calaa awlaadikum, carruurtiinana ha habaarina. Macaan maxaa yeelay maxaa dhacay haddaa saas tidhaaheen? Laa tuwaafiquu saaca. Xadiiskii waa dheeraayo, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa saacad inaad aad asiibtaano oo saacaddaas Ilahi subxana watacaala ducadiina aqbalo. Nacam, laa tuwaafiquu min Allahi saacatin yus'alu fiiha cataa'un fayustajiibu lakum. Saas waa xadiiska oo kama qaala sal alayhi wasalam. Waxaa laga yaabaa maalin samada furuntaa inuu Ilahay ku aqbalo, ilmaha habaarka meel xun ka baxa iyo wax xun kaa soo baxa iyo wejiga Ilaah kuma tuso iyo xabsigu kaa galaa maba arkaysid. Meeqa baa waalidaasas ku dhacday, cunugii habaaraya wuxuu leeyahay Ilahay wejigaaga mar kale ima tuso. Cunugii xabsigu galay, hooyadii waa dhimatay iyadoo xataa duugtiisa geeridiis ma arkin. Maxaa dhacay? Iyada habaarta marka hore, ilaa uu ka dhinto xabsigu ku jiraa markay ka dhimato ama usugu dhinto. Marka xadiiskaas sheekha wuxuu kusoo gabagabeeyey halkaas baabal iimaankii ama iimaankii dhaarti nadarku galaa. Dad badana nadarka ku sanbarraxday iyadana. Wax haddaan qalday naftii shaydaanka, haddaan qalday tawfiiqda Ilaahay, haddaan sax tawfiiqda Ilaahay, haddaan qaldana nafteyda iyo shaydaan. Subxaanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.